Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fadhiisatay dacwad lid ku ah laba eedeysane oo lagu kala magacaabo Hodan Diiriye Xuseen iyo Dable Nisa Ibraahim Cismaan Dhimbil, kuwaas oo hore dilal kala duwan uga geystay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Eedeysanad Hodan Diiriye Xuseen ayaa horey u dishay seegeeda oo lagu magacaabi jiray Dable Boolis Aadan Cali Aadan, kadib muran soo kala dhexgalay labadooda, halka eedeysanaha labaad ee lagu magacaabo Dable Nisa Ibraahim Cismaan Dhimbil oo isna dil u geystay marxuum Dable Boolis Cabdi Aadan Cali. Galmaqalka labadan eedeysane ayaa waxaa daahfuray gaashaanla dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan.
Ujeeddo eedid ku ah eedaysane Hodan Diiriye Xuseen Cabdulle, 20 jir ah, ina Shariifo Xareed Hilowle, ku dhalatay Itoobiya, gaar ahaan Waraare, degan Beled Xaawo. Waxaa lagugu eedaynayaa dembiga ah dil kas ah, kadib markii aad si bareer ah u dishay marxuum Deble Aadan Cali Aadan, 30 jir ahaa, ina Khayro Cabdi Aadan, ku dhashay deganaa Beled Xaawo, kaas oo ka tirsanaa saldhigga booliiska Beled Xaawo, taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii 11aad 2023-ka, abbaara 11-ka habeennimo, falkaas oo ka dhacay degmada Beled Xaawo, dambigaas oo ku xusan aayadda 178aad ee Suuratulbaqara iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Hodan, waxaa lagugu eedeynayaa eedda aan kuu soo akrinay, aan kuu soo akriyey. Waxaa kuu furan saddex jawaabood midood. Waxaa lagugu eedeeyey in aad dishay Aadan Cali Aadan. Eeddaas lagu soo jeediyey waxaa kuu furan saddex jawaabood midood. Eeddaas lagu soo jeediyey waa galay, ma gelin, doodaan ka qabaa.
Way jirtaa, laakiin dood sharciga ka qabaa.
Xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee ciidamada qalabka sida Xasan Siyaad Maxamed Xasan Tarsan ayaa maxkamadda hor keenay caddeemo iskugu jiro sawirada marxuumiinta, warqadda dhimashada marxuumka, goobtii dilka uu ka dhacay iyo qoriga dilka lagu geystay oo ahaa AK-47. Xeer ilaaliyaha ayaana maxkamadda ka codsaday in lagu xukumo ciqaabta u qalanta oo ah dil toogasho ah.
Anigoo soo gabagabaynaya, mudane guddoomiye garsooraal maxkamadda sharafta leh, si waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, isla markaasna mid mid u dul istaagaya eedaha loo haysto eedaysane Hodan Diiriye Cabdulle. Mudane guddoomiye garsooraal maxkamadda sharafta leh, Hodan Diiriye Cabdulle waxa ay dishay ninkeedii oo ka tirsanaa ciidamada booliiska saldhigga degmada Beled Xaawo, taariikhdu markii ay ahayd 11-ka bisha 11aad 2023, dilkaas oo ka dhacay degmada Beled Xaawo abbaara 5 saac oo habeennimo. Xabadaha markay ku dhufatay marxuumka, Ilaah ha u naxariistee, waxaa isla markiiba goobta yimaaday, iyadoo ordaysana ka hor timaaday, askari ka tirsan xoogga dalka, gaar ahaan guutada 10aad, isla markaasna ay leedahay waxaan dilay Aadan Cali Aadan ee kaaliqaad. Askarigii gabadha eedeysanada ah wuxuu ku celiyey gudaha guriga. Wuxuu dul tegey askarigii oo dhulka yaallo, xabada madaxa kaga yaallaan, aadna u dhiig baxaya. Wuu soo qaaday qorigii wax ku dishay iyo dhaawicii iyo iyadaba, ayada iyo qorigii wuxuu ku wareejiyey saldhigga degmada Beled Xaawo. Dhaawiciina waxaa la geeyey dhakhtar degmada Beled Xaawo gudaheeda jooga. Kadib markii dhakhtarkii uu waxba ka qaban waayey dhaawaca oo darnaa darteed, waxaa lagama maarmaan noqotay in dhaawaca loo qaado Kenya gudaheeda oo laga gudbiyo xuduudka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya. Waxaa la geeyey dhakhtar jooga Mandheera. Saacad kadib askarigii wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Mudane guddoomiye garsooraal maxkamadda sharafta leh, waxaan soo bandhignay markhaatiyaal Ka hor sharaxay maxkamadda wixii ka dhacay meesha. Sidoo kale waxaan soo bandhignay dembi muujinta qorigii wax lagu dilay. Sidoo kale waxaan soo bandhignay baare khibrad u leh baarista, si qoto dheerna usoo baaray, maxkamadda horteedana ka faahfaahiyey wixii ka dhacay meeshaas. Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, eedaysanada waxa ay dishay askari macna ugu fadhiyey qaranka Soomaaliyeed ee ahaa howlkar u dabacsan waajibaadkiisa ciidannimo, kana mid ahaa askarta loogu jecel yahay ee uga amar qaadashada wanaagsan ciidamada qalabka sida. Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, eedaysane Hodan Diiriye Xuseen waxaan ku soo eedeynay qodobada 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanaynaa ciqaabta ku xusan qodobada ee qeexaya dembiga ay geysatay in lagu qaado, islamarkaasna lagu xakumo dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Deble Bool Aadan Cali Aadan, si ay u marto ciqaabtii iyo xanuunkii ay marsiisay askarigaas qaran ee ahaa odaygeeda.
Qareenadii difaacayay eedeysanayaasha ayaa garsoorka maxkamadda weydiistay in labada eedeysane loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeyo.
Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa anagoo qareenkeedii ah inay u fiiriso qodobada aan soo sheegnay, kitaabka aan soo sheegnay, aynu raaciso xeerka habka ciqaabta Soomaaliya qodobkiisa 122, xorriyaddeedana ay u celiso ninkaasna, go'aankiisa ay maxkamadda ka gaarto, ama booliiska ha ku xukunto ama dadkii ahalida ahay ha ku xukunto dhiiggiisii. Laakiin qoftaan Hodan ah wax loo leeyahay malaha. Maxkamadda sharafta leh way mahadsan tahay.
Arrintaa marka waxay keenaysaa man acaana daaliman walow bishiqi kalimatin fahuwa daalimun. Qofku hadduu qof daalim ah uu u gargaaro, kelimada barkeed buu ku gargaaro, asna daalim buu noqonayaa. Marka Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waman qutila madluuman faqad jacalnaa waliyi suldaanan falaa yusrif fi lqatli inahu kaana mansuuran. Marka ninkan waxaa ku tacalluqay xaqii oo ah awliyaa damka xaqoodi waa ku tacalluqay oo qisaasta dil maxaa dhibta uu geystay. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa, maadaama uusan hay-adihii sharciga, baaristii, xeer ilaalintii, maxkamadii, annagoo qareenan wareysanaynay, uu wax inaba hawl ekaatee marin habaabin ah ama jahawareerin sharci uusa geysan ee sidai ay wax u jiraan u sheegay, maxkamadda inu fiiriso qodobka 40aad faqradiisa toddobaad, faqradiisa xarafka toddobaad inay fiiriso. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Gabagabadii garmaqalka waxaa soo xidhay gaashaanle dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan.
Dhegaysiga la xiriira garmaqalkan ku saabsan kiiskan halkan ayuu ku gabagabaysan yahay. Maxkamadda ayaa go'aan soo saaray.
Jaabir Moxamed, Jaabir Nadaara, Somali Cable, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.